Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Relsoft ayaa daaha ka qaadaysa barnaamijkeeda casriga ah ee maaraynta kambaniyada taraagyada. Barnaamijkan oo loogu magacdaray Maaraynta Milicsiga ayaa waxa uu kuu qabanayaa dhammaan maaraynta shirkadaha gaadiidka. Barnaamijkan ayaa waxa uu sidoo kale kuu qabanayaa xogaha iyo faylasha la xiriira rararka, darawallada, howlwadeennada gaadiidka oo OOB loo soo gaabiyo, shaqaalaha, kaariga ama raraha, gaadiidka iyo xogta la xiriirta qarashaadka baxa iyo kuwa soo gala shirkadda, diyaarinta qaansheegadka ama invoice iyo dhammaan maaraynta kale ee la xiriirta shirkadaha isgaarsiinta. Barnaamijkan ayaa si iskii ah u diraya fariimo qoraaleedyo taleefanka ah, taa oo xambaarsan xogta loo baahan yahay sida rarka la qaadayo, cidda qaadayso, meesha laga qaadayo iyo goobta la geynayo, gaariga la saarayo nambarkiisa iyo xog kale oo muhiim ah. Shirkadda Relsoft ayaa ku soo beegtay barnaamijkan xilliga bilowga sanadka cusub ee 2023-da si shirkadaha gaadiidka ay uga faa'iidaystaan bilaabashada sanadka cusub ayna u helaan xog urursan oo qaabaysan islamarkaana si fudud loo isticmaali karo. Haddaba shirkadda Relsoft waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis 40% oo soconaysa ilaa iyo 7da bishan January ee sanadkan 2023-ka. Haddaba haddii aad tahay owner oo aad gaari leedahay oo aad adigu wado, amaba aad owner tahay oo qof kale uu ku wado, amaba aad leedahay shirkad weyn, la xiriir shirkaddan Relsoft kana faa'iidaysto qiimo dhimistan ilaa iyo 7da bisha soconaysa. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa website-ka shirkadda Relsoft oo ah relsoftonline.com amaba taleefanka nambarkiisu yahay 1-800-652-8187 amaba 1-800-652-8187 amaba 614-404-6987, waa 614-404-6987. Haddaba horey u gaar qiimo dhimista ay ku samaynayso shirkadda Relsoft.